Bilaawatiya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan page-ka Facebooka aan ku leenahay Maahiye Cabdinuur. Waxaan idinka soo hadlaynaa magaalada Baydhabo. Sidaad u jeedaan quruxda magaalada Baydhabo waa tan. Qofkii ka maqan magaalada Baydhabo ha arko muuqaalkan, la soco, daawo, like na saar page-ka, commentna kasoo dhiibo haddii ilaa idmo. Magaalada Baydhabo ayaan idinkala soo hadlaynaa. Magacayguna waa Maxamed Raxmaan Ibraahim. Sidaad u jeedaan magaalada Baydhabo waa tan. Magaalada Baydhabo waa tan quruxdeeda. Meel kor aan saarannahay si magaalada aan soo dubno. Asxaabta soo dhawaada, dadkan daawanayo, like iyo comment noo soo dhiibo. Quruxda magaalada Baydhabo ayaan tusaynaa. Asxaabtan waxay halkan u joogaan si ay u duubaan muuqaal. Cabdullaahi Salaad wuxuu ka mid yahay asxaabta Gaarsiye ku cusub. Soo dhawow Cabdullaahi, Gaarsiye TV waxay dadka nagala socdaan Maahiye Cabdinuur. Maxaad leedahay asxaabta?
Waayahay, Maahiye Cabdinuur aad buu u mahadsan yahay. Runtii magacaygu waa sida uu hore idinku sheegay saaxiibkii Maxamed Cabdiraxmaan, waa Cabdullaahi Salaad Aadan Xidig oo ku magac dheer oo ka tirsan asxaabta cusub ee Gaarsiiye. Runtii Gaarsiiye markaan aragnay horumarada ay samaynayaan iyo sidoo kale baahinta ay ku baahinayaan bulshadooda bilicda magaalada oo muuqaalo ay ka turjumayaan habnololeedka bini'aadamka. Sidoo kale Gaarsiiye waxaan leeyahay hambaliyo, guul iyo horumar ayaan idin rajaynaya aan leeyahay. Bulshada ama idaawanaysana waxaan leeyahay asar wanaagsan, asar ayaan joognaa hadda. Wax walbo idin tahayna galab wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa isla shaqayn doonaa intaan joogno Baydhabo ayaan joognaa. Waxaan soo gudbin doonaa haddaan nahay asxaabta Gaarsiiye wax walba oo idin qanciya, hadday ahaan lahayd muuqaalo ka turjumaya dadka noloshooda aadka u liidato. Sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa bilicda magaalada Baydhabo oo ah runtii magaalada aan hadda joogno. Marka waan isla shaqayn doonaa, idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalada aan soo dhigno aad noo shorgaraysaan, commentigna aad noogu soo bixisaan. Hambalyo.
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi. Kaasi wuxuu ahaa Cabdullaahi Salaad Aadam oo ka mid ah asxaabta ku cusub ee Gaarsiye Team. Baydhabo ayaan joognaa weli, waxaan idin tusaynaa muuqaalada quruxda badan Baydhabo. Hadda sida aad u jeedaan waa xilli galab, marka qoraxdana aad bay u kulushahay dhinaca magaalada Baydhabo. Maanta xilli roobaad ma ahan, way kusii fiicnaan lahayd in maanta ay ahaato xilli roobaad maadaama qoraxda aad u kulushahay. Asxaabta kale waxay idin diyaarinayaan muuqaalo si bulshada ay usoo tabiyaan, weliba asxaabteena gaar ahaan kuwa ku xiran Maahiya Cabdinuur si ay ugu soo tabiyaan sheekooyin iyo weliba riwaayado kala duwan. Waa kan Maxamed Jecelow, soo dhawow Maxamed.
Eeda maasanta Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim Jirow. Sidadan fiiriya hayto masarga hayto maybaa ka guda jirnay hooli una shaqada haytay una casar kuanbanay intuuna habandhigna bilicda magaalada Baydhabo. Weli Baydhabo masan tusi doono, laakiin qiib kumida yar yasan tusi doono oo kumid ah xaafado magaalada Baydhabo oo caanka, xaafadaas oo leera waa Ideeda. Sidii sigaaraytan waqti may ka jarnay iyada kulele iri iyo surugna si una hanka gudbina bulshada mase asxaabtani hiran muuqaalo eedan xiisa badan. Kolay intun iyo ku badan yaha haddii ariyahayna waana miman oo kala socda kortana barta Facebook ee kalena Maahiye Cabdinuur iyo YouTube-ka uso Gaarsiya TV oo la hadhay muuqaalada markaas eedkan kuru badan una han diyaarinay bulshada intii nulu wadaag. Eedaa maasintiin ha ka dhawaada waqti kuleel ka jarna raalahaday. Kolay muuqaaladan meel ka yaaba intii si nidaam ay siin deeri waayaan waqti shamay dirnay ilaa muuqaalada la duubay, laakiin diyaarinta ka jarna. Eedaa maasintiin.
Waa mahadsan tahay Maxamed Jecelow. Qofka xagga fadhiyana waa Cabdimajiid oo dabcan aad ku aragteen muuqaalada aan soo dhigno barta page-ka Maahiya Cabdinuur iyo weliba YouTube-keena Gaarsiye TV. Cabdimajiid, soo dhawow.
Hadhow.
Haye, asxaabta maxaa leedahay?
Wallahi asxaabta waliba lahaa asafayla kulley.
Qoraxduna way ku haysaaye.
Wallahi horta noo fadhiina waa ba durba bay gobadayd miran fadhiba.
Haye.
Tuufiyo makiyaalka ay inka dambaytaad jeedka saaran.
Haye.
Asxaabta waliba lahaa horta Gaarsii TV janaalkii kan oo YouTube ka hayo meelo page-ka oo live ka tanka jarnana waliba waa Maahiye Cabdinuur oo page-kan weliba sida khaaska lana ay marka walana page-ka like-dan saara follower-kan era oo soo kale comment no dhisa dhinisho like-da share-ka soo kale asxaabta asxaab badan waxaan hira lana isla markaasi muuqalo oo magaalada Baydhabo noo dhiirigelin kanagato magaalada Baydhabo muuqalo badan kasi kasoo bixin daraad gaarsiinahay meelun roogni Carafaad iyo muuqalaha ka duubni geekana safari iyo qorshe saaragno oo fadayna in muuqalahaas in gudbina bardambana meel kale kasii weyn wakiil naga tahay ama goobo kaleeto oo goobo quruxda badan oo doog leh magaalada Baydhabo ku mid muuqaalna sii ka jiro doona.
Asxaabta.
Share commentiga like-da ni roonta caafimaadkana buuyas.
Aad jiritaanka qaybta isku fiicantihiin. Faraangada. Waayahay, Cabdimajiid wuu mahadsan yahay, asxaabtan way mashquulsan yihiin. Dabcan waxaan kasii soconaynaa dhinaca iyo weliba magaalada bilicdeeda aan idin tusayno. Raalli naga ahaada, waa xilli galab, qoraxduna aad u kulushahay sidaan hore idinkugu sheegay. Halkan waa qayb ka mid ah wadada ugu dheer ee magaalada Baydhabo. Sida aad u jeedaan waxaa socda baabuurta kala duwan ee magaalada Baydhabo ku shaqaysata, sida bajaajta ayaa wadada kusii shaqaysta. Ilaayo way dheer tahay magaalada, balse intii muuqaalkana gaarayo ayaan idin tusaynaa. Waatana wadada weyn ee magaalada Baydhabo, bajaaj ayaa isdaba socdo. Insha Allah mar kale waxaan idin tusaynaa qeyb qurux badan oo markaasi haddii Alle idmo xilliyada galabtii insha Allah marka ay dad badan qoraxduna degto jawigeeda, dad badanna ay soo kulmaan muqaayada aan joogno. Hadda waqtiga aad u kulul yahay. Marka sidoo kale dhinacaan aydan tusaynaa. Royal Malable, aad baad u mahadsan tahay iyo Ubax. Wacalaykum salaam aan idin leenahay, aad baad u mahadsantihiin sida aad noo taageertay mar walba. Qaybtan anteenadan ay u jeedaan waa Radio Baydhabo ee magaalada Baydhabo. Qofkii yaqaana yaqaan, Radio Baydhabo waaye meeshaan anteenada ay u jeedaan. Qaybtan waxaa lagu sameynayaa kuraasta iskuulada, waa meel gaar ah. Dhismaha quruxdooda fiiriya bal magaalada Baydhabo sida ay isku bedeshay hadda jawigeeda. Dadka tahriibka aadaya iyo weliba kuwa kale magaalada Baydhabo, waxaan tusaynaa haddii ilaa idmo beeraha ku yaala magaalada Baydhabo. Maalinta Jimcaha ayaan tusayn doonaa, live ayaan usoo gelin doonaa haddii alla idmo. Qofka dadka beeraha tacban jiray oo haddana tahriibka aaday, balse hadda waxaan tusaynaa qofkii shaqo ka waayay magaalada Baydhabo oo hadda tahriibka ku maqan ama magaalooyinka kale ee baagamuundada ka ah. Waxaad u jeedaan bajaajlayaasha oo shaqeynayo iyo weliba shaqooyin kale oo laysku mashquulinayo magaalada Baydhabo. Hadda waa wadadan ay u jeedaan waa qayb ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo. Waxay aadaysaa dhinaca iskuulka Model, qofkii yaqaano. Xaafadda Cadaada ayaan joognaa, muuqaaladan idinku samayn doono. Meel walba aan tagnona waxaa naga balan ah inaan idin soo sameyno muuqaalo qurux badan oo qofba xaafadiisa aan soo duubno si ay u xasuustaan dadka maqan iyo kuwa hadda jooga magaalada Baydhaboba. Waad arkaysaan Dabcan waxaan filayaa in asxaab badan ayna daawanayaan. Royal Malable, aad baad u mahadsan tahay saaxib.
Halkan waa Hotel Safari oo inta badan hoteelada ugu waaweyn magaalada Baydhabo
Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa muuqaalada aan isoo dubin doono haddii Alla idmana. Halkan aan joogno waxaan u nimid inaan soo duubno muuqaalo qurux badan. Waad arki doontaan muuqaalada aan samayn doono haddii Alla idmo, insha Allah. Maaxiye Cabdinuur ayaad nagala socotaan. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad like iyo comment shareta nagu kaalmaysaan. Waad mahadsantihiin. Xilli galab ayaa la gaaray, waxaa waaye xilli salaadna waa la adimoyaa dhinaca magaalada Baydhabo. Marka muuqaaladii kale ayaan sii gudagali doonaa insha Allah. Goordhowna waa idin soo gaari doonaan insha Allah. Hadda waa mahadsantihiin. Gabagabadii codsigana ugu dambeeya waa inaad na fahantaan oo comment, share, like iyo markaasi nagu camaamadaan. Waa mahadsantihiin saaxiib yaal.